Qabeen nin kale mabay qabeen. Rashtaasoo i furay haddaa xataa waqti aan la qaatee wuu i furay. Nin kalena hadda ima qabee qalad. Nin kale hadda ninkaygii waxaaba tasii daran ba asoo ninku qabay inaa nin kale waqti la qaata tasii daran. Ana hadda la imaba qababa, ma fahanta? Doonintaan i furo xataa nin kale ima qabo, weli maana guursan nin kale. Laakiin naago waxaa jira ayadoo nin qabo oo nin leh oo saddex dalaaqo uu ku meersan. Anaa arkay, anaa shuuftid carab af carabiyaan ku hadlaa, anaa shuuftid, anaa arkay, anaa shuuftid, waan arkay niyo, waxaan arkay maaragtay inaan anaa labadeedii indhooda ku arkay naag wakti la qaadanayso ninaana qabin, ninna uu qabo, xaasna ahoo la qabo weliba. Anaa arkay. Hadda soo Sacuudi tama imaan Sacuudi abaya hadda mii maqloosaa tibaray?
Aa, waa ku maqlaa, haa.
Sacuudi, ani Sacuudi ata imaada, moog tahay? Wallaahi kubro inaan been ku sheegay. Sacuudi Carabi ahayd oo wadan islaama oo xaramka ku yaalo oo weliba meesha Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam qabrigiisa ku dhintay oo ahaa sal allahu alayhi wasalam uu ku dhintay ahaa baa sinada sidee u socto. Wallaahi waa yaabisaa, wallaahi xumaaniga maaha. Aniga arkaa baa niman fiiri, niman caraba maaragta waxaa ku dhahay gaari ku socda, waxay ku dhahay mataqaanaa 500 aa ku siinanaa, jidayba ta jirtaabe. Waxay ku dhahay 500 ninta tartiiba kula hadlay, wuxuu ku leeyahay 500, waana islaam. Wuxuu ku leeyahay 500 aan ku siinayaay, kaala waa heshiinaynaaye. Naagti yeesho iyo naagti diido waaba la yaqaana. Qoftii Sacuudi soo maraa fahmi kara. Gabdhaha Soomaalida oo Sacuudi soo joogay in badan kusoo ceeshay way fahmayaan dhaqanka, yacni way naayal dhahaa jiraan abaa. Sacuudi weligaa ma tagta, qalbi?
May, weliga ma tegin aan Sacuudi.
Wallaahi bilaahi talaahi anaga aragnay, anaa arkay, anoo istaahilo.
Laakiin waxay ka jirtaabe Kenya ka jirtaabe gabdhaha oo wadada istaaga.
Kenya. Istiraaf Kenya waa Wadan gaale macaanto, muslim maaha. Istiraaf Kenya dee Kenyaatu waa dad wada gaalaha oo isqaabiye waa. Sacuudiga wallahi been ku sheega, Sacuudiga oo yani wadan islaana oo xaramka ku yaala baa qof nin caraba muslim wuxuu ku dhahaya mataqaana oo qamiis saaran wuxuu ku leeyahay qof iyo waa kaa helay 500 hadaa ku siiya ama intaasoo lacag ku siiya, ka war oo caawa isfahano. Adaa joosta adaa le, waa diidi kartaa, waa yeeli kartaa.
Oo khamiiskii oo islaamnimada lagu yaqiinay.
Hadda Libiya soo kuma yaalo wadan islaana soomaa? Libiya soo maray, soo wadan islaana maaha? Soo masaajidka kuma yaalo inta soo matafay joogo? Libiya wadan taalamiya, wadan islaam oo sida la sheegay ma markaa hadda tashay YouTube-ta ama TGB-ga markaa weydiiso islaam ay ku dhahayaan ma oo Tunisia iyo Libiya. Wallaahi bilaan aan been ku sheegeen, Libiya waxaan ku arkay kuwa Afrikaana oo Libiya ku wadanta Libiya ku dhex nool oo guri tireystay oo naagaha ka tireeyay. Ninta ninta qabiilkoo raba ha ahaado, hadduu raba carab ha ahaado, Afrikaan ha ahaado, Soomaali ha ahaado, wuxuu ku leeyahay 10 euro, 20 euro, lacag dhila 50 dollar ma haystaa oo ku dhaha naagaa guriga ku jirta ee kuu balamiyey.
Naagaha la kala Bismillah, xasbuna Allah.
Haye, qarsooni inay tahay Laakiin ani ma ogi inay dowladda og tahay iyo inay qarsooni tahay, ma ogi.
Adduunka waa halaawday. Qarsoodi le waaye, qarsoodi waaye.
Ma daranayo walaa inay dowladda og tahay inay qarsooni tahay, ma ogi.
Dowladda ma
Ma fahantay? Wadamadii islaamka baaba dadka jirka ka tanacsadaanba oo si qarsooni ay ugu tanacsadaan, dowladda ma ogo. Ninay naaga muslim sheeganaya heshiinaya inta wadan muslim joogo way iswasaya. Soomaaliyaan ku arka naaga la qabo oo nintooda qurbaha ama Yurub ama Maraykan jiro oo nimantana la tumanaya. Anaga anaa arkay, anuu istaahila.
Oo ilmo kala dhaleen, ilmo kala dhaleen ku daraaday aan
Nintaas ilmo taray u haysaa, nintaas ilmee u haysaa, caruuray u haysaa, suga baayo, nintaas caruuray u haysaa, ilmee u haysaa, nintale la tumanay. Aniga aragtay ninaa derisna u imaan jirta naagi la qabo oo ninteeda Yurub joogo oo Soomaaliyada yaa u baneeyay.
Naagaha Baadiyaa saas eh, naagaha magaalada jooga iska
Marti dambana inta la maqlay oo la maqlay ayadoo nintaas markasta u gelaysa gurigiisa, ninteedaa loo sheegay, aa la wacay. Soomaalidan wax wax kuu sheega weymeysid, wax wax ku siiya waa hele mo. Ninteedii oo Yurub joogaa la wacay oo Yurub soo jira, aa la yiri wariyaa naagtaada hebel ay maalin walba gurigiisa gashaa. Maalinaa lagu qabtay. Haye, markaasuu iska dalaaqa wallahi. Intuu soo wuxuu yidhi waan ku dalaaqa niyo, waan ku furay, bax. Hadda ninta aad la tumanaysay raadsoo yidhi niyo, bax naayaa, nintaa la tumanaysa hadda waqti la qaado, toos u guurso wallahi. Markaas nintii la tuntana dee nin Soomaaliya oo xaaraan kuwa saba ku guursaa mustaqbalkaa rabo wuu guursa waaye. Ninkii la tuma jirta, ninkii la tuma jirta wuu guursa waaye.
Guursanayo.
Ninteedii oo qurbaha jirana waa furiyey, oo Soomaalida ah qurbaha ku maqnaay, Yurubtan kusoo maqnaayna waa furiyey. Nintana ista guursatay oo tale. Haye.
Adduunyadaas ka war.
Haa.
Ani waxaa ogahay, mataqaanaa abaayoy, waxaa ogahay oo aqaanaa naag
But again, guys, do make sure you are using your vouchers and your discounts because there's absolutely loads in there. These ones you are getting four and they are 266 mil, so they are leak proof.
Ma ismuujisiin? Way problem. Waxaa wadada ogaa meeda u qaada rabaa, meesha way ugu ceebey rabaane. Yaa maxaa qaldan? Yaa taas shaashada qaraacanoo caawa maxaa la dhahay? Farxadeyda waaye, ha iga jiirine. Yaa Daa-uudoo ismuujiya, aaw Daa-uudti ismuujiya, maxaa qaldan? Daa-uudow ismuujiya, abdiyaalta talo ismuujiya, dadka talaba waa wadatiin. Aniga dee maaragtay naag oo dhalada ahay waa ogtihiin, gabadhiina ahay. Ismuujiya, waxaa abdiyaal oo imaqlayo. Aaw Daa-uudti, ma ismuujisiin? Maxaa qaldan? Laa ilaaha ila Allah. Daa-uudta aytana ficil mala muuta, dad dhintay miya? Laa ilaaha illa Allah. War ismuujiya, maxaa qaldan? Hees daar, maxaan daaraa walaal? Horta waa in la ismuujiyaaye. Caaw cimaamadkayga waaye. Saan fiiri, xataa walaahi waa isu soo qurxiyey. Laa ilaaha illa Allah. Alla ani cadowgeygaa badan wallaahi. Dhib ma lahan. Hadhow markaa wax noqdo oo luuqada gaalada barto, haddaa rabo wadantaana istaga taga ama wadantaana aan joogay oo anoo gaari wato wax qabsado oo bareefad noqdane, Soomaali gabadheyna way ugu faanayaan, gabadha Soomaalida. Waxaan maanta sidaan yeelaya iyo abdiyaalkan iyo Soomaalidan, walaahi beri Soomaali ay dhadhahayaan. Maanta idin baahanahay, sidaana ii daawanaysiin. Dhib ma lahan. Maalinteeda ma iga qurxinaysiin. Beri markaa diyaari wata ama aa wax naqdan waa igu faani doontiin, laakiin maalintaas ana idinma baahni. Soomaali maba ihi yaala hadaa luuqad tala barta xataa. Haddii tale hadda caawa iga qurxiya, because cimaamadkayga waaye. Way problem? Ha, adduunyadan waa wareegto. Yes, adduunyadan wareegto waaye wallaahi. Maxaa qaldan? Marka iga qurxiya. Alle ilaah, alle ilaahayo, fiyustin oo soo batay, maxaa qaldan hee? Ya caawa waa 13-ta June waaye. Waa maxaa waaye? Waxaa waaye balanteyda cimaamata. Dadkii alla way iga tala dhuunteen. Alilaahayo walaal, aawo dadkii dhahay ma habeentaas waa imaaneynaa? Yaa alla way iga tala dhuunteen. Iftiin Model midda ku dhacda ay ugu dhaci rabta. Iftiin Model i dhaantaba oo saddexdoo qof oo reeraheeda ah diifley amoore u dhaqdhaqaaqayeen. Daa-uudta ficil mala, dadaa ficil laheen waa walaa. Daa-uud danba aniga maba sheeganayba caawa hadday iga qurxi waayaan. Walaa Iftiin Modela i dhaantaani, because Iftiin Model habeentii Soomaalida tale way daawanayeen, laakiin ina adeerayaasha diifle iyo waxaa ti qurxiye iyo amoore.
Maxaa Muusey leeyihiin? Ana hadda waa tanaa Daa-uudta, waa taasaa. Laa ilaaha ila Allah. Daa-uudow, maxaa waaye tacan adeegtaan? Saan ma ahaan jirine. Ya, maxaa waaye tacan adeegtaan? Walaalayaal, dadkaana maxay rabaan ay tane? Ya.